Odayaashu waxay ka digeen in waddanka ay ku nool yihiin ay xaq ugu leeyihiin protection iyo ilaalin. Sidaa awgeed, haddii shakhsiyaadkaasu ay ka dayn waayaan faragelinta ay ku hayaan jaaliyadda, odayaasha jaaliyadda iyo jaaliyadduba waxay isku raacsan yihiin in arrintaas cabashadeeda loo gudbin doono hay-adaha waddankan Koonfur Afrika ee ku shaqada leh arrimaha qaxootiga iyo arrimaha ammaanka. Bismillaah. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Waxaa shir isugu yimi odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Odayaashu waxay ka wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen ilaalinta midnimada jaaliyadda iyo in la buuxiyo booskii guddoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board of South Africa oo waqtigu ka dhacay, waddankana ka guuray. Odayaashu shir iyo wadahadal dheer ka bacdi waxay isku raaceen dhowr qodob. Odayaashu waxay jaaliyadda ku booriyeen guud ahaan in la ilaaliyo midnimada iyo wanaag ku wada noolaanshaha jaaliyadda dhexdeeda. Odayaashu waxay kaloo oo jaaliyadda ugu baaqeen in la ilaaliyo shuruucda waddankan aynu degannahay oo martida u nahay iyo in wanaag lagula noolaado jaaliyadaha kale iyo dadka waddanka u dhashayba. Odayaashu waxay cabasho ka muujiyeen in intii muddo aba ay faragelin ku hayeen arrimaha jaaliyadda shakhsiyaad ama saraakiil ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, waaxdeeda jaaliyadaha, kuwaasoo isku dayay marar badan in ay jaaliyadda kala qaybiyaan ayagoo u dhisaya madax jaaliyadeed. Odayaashu waxay xasuusiyeen dowladda Soomaaliya inay iyagu xaq u leeyihiin iyo sharciba inay dhistaan jaaliyadooda, waayo iyaga ayaa yaqaana maslaxadooda jaaliyad ahaan. Sidaa awgeed waxay ka codsadeen oo ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay la socoto dhaqdhaqaaqa sharci darrada ah ee ay wadaan saraakiil ka tirsan waaxda jaaliyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Odayaashu waxay isku raaceen in ay xushmad iyo qadarin u hayaan dowladdooda Soomaaliya, jaaliyad ahaanna ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan wixii ay uga baahda dowladda Soomaaliya uga baahato jaaliyadda, sidoo kalena ay la xiriir kala sameeyaan wixii jaaliyaddu uga baahan tahay dowladda Soomaaliya. Laakiin waxay ka codsadeen jaaliyaddu dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, baarlamaanka Soomaaliya waaxda arrimaha dibadda qaabilsan ama guddiga arrimaha dibadda qaabilsan, in lala socdo dhaqdhaqaaqa sharci darrada ah. Shakhsiyaadkaasu waxay caadaysteen in ay jaaliyadda dhexdeeda ka abuuraan khalkhal, inay qaataan laaluush iyo inay jaaliyadda dhexdeeda kula wareegaan eex iyo dad kala soc. Sidaa awgeed waxay jaaliyaddu ka codsatay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciddii qaabilsan howlahaas, in laga joojiyo faragelintaas lanana socdo dhaqdhaqaaqa saraakiishaas. Odayaashu waxay ka digeen in waddanka ay ku nool yihiin ay xaq ugu leeyihiin protection iyo ilaalin. Sidaa awgeed, haddii shakhsiyaadkaasu ay ka dayn waayaan faragelinta ay ku hayaan jaaliyadda, odayaasha jaaliyadda iyo jaaliyadduba waxay isku raacsan yihiin in arrintaas cabashadeeda loo gudbin doono hay-adaha waddankan Koonfur Afrika ee ku shaqada leh arrimaha qaxootiga iyo arrimaha ammaanka intaba. Sidaa awgeed jaaliyaddu waxay mar kale dowladda Soomaaliya ugu baaqaysaa in aanay sax ahayn in dowlad Soomaaliyeed looga dacwoodo dowlad kale. Sidaa awgeed waxay dowladda Soomaaliya laga codsanaya inay iyadu shaqadeeda qabsato oo ay ka ceshato saraakiisheeda khaldan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.